Magaaladan aynu joogno waxaan isleeyahay 3 sano roob ma helin, kabacdi roob ma helin. Nurkii saddexaad baa raxmad ugu dambeysay. Deegaanka halkan, magaalada tan waa magaalada noocaasa, waana lagu xanuunsanayaa. Xanuunka xanuunsanayaa waa xanuunka qandhada ah oo aad u culus oo dadku dhakhtarka muddaba loola cararo. Ilaahay baa caafimaad siin karaa. Deegaanka magaalada markay abaar tahay, baadiyaheeduna waa abaar. Xoolihii dadku haystay waxay wixii socon karay hawd iyo dhul iyo dhagax Laascanood ka sheeyay ay u kaceen. Waana la joogaa oo waddanka waa lagu badan yahay. Xoolaha joogaana waa xoolo dee socon waayey ama dadkii lahaa tabar waayey.
Ma jirtaa xoolo ku dhintay abaarta?
Way jiraanoo waa baktiyaan intaa. Ari iyo geel. Haddana geel magaalada ruqaa laga qaaday, geel farfadhiisto oo kici waaye baa la qaadaa. Wuu baktiyaa. Arigu waa hadhaado, meelahaas kaga baktiyaa, waa la iska dhaafaa. Wax dhul ku yaal oo caddaan iyo madow midna ana oo ku yaallaana ma jiraan. Naq Ilaahay soo saaray oo raxmad qabatan soo saartaana ma helin. Caws hore oo dhulka ku yiilana ma jiro. Haraadku magaalada ka jira, miyigana wuu ka jiraa. Dadku waagi hore miyiga markuu deganaa gaadiid buu dhaansan jiray. Awrtii waa dhammaato, horeyba nin iibsaday iyo nin horey u cunay iyo nimaan lahayn bay ahayd. Awrtii waa dhammaatay, wax sunnaa mooyaane. Wax dameere la yidhaaho buu dadku dhaansan jiray. Dameerihiina xaadiray noqdeen markii abaari ku kacday. Iyagana waa waxa ruqaa iyo wax dhintay wey, ma garat?
Maxaa ku nooshiin marka? Noloshiin maxay ku tirsantay?
Dee noloshu waa iska dadka dee meel walba meeshuu iska joogay gurigiisii buu jooga, wax kasta Allah u kadbee. Ummaddu waxaasay cuntaa, anigoo iyo waa qadaa. Dee nin waliba kisimka Ilaahay uu qoray, wuxuu Ilaahay la maagay buu cunaa, soomaada garan. Jilaalkuna Arooli keliya maaha, wuu badan yahay, deegaanka o dhan buu ku yaalla, degmo Taleex buu ku yaallaa. Xoolihii dhulkay wax ka cuni jireen, xooluhu dhulkii xoolihii waxay ka cuni jireen, xoolihii waa ka waayeen. Dadkuna xoolahaasu cuni jiray, xoolihiina xoolaha abaartu heshay. Laakiin taageero haddii Ilaahay dee way u baahan yihiin, taageero way u baahan yihiin, taageero way u baahan yihiin. Ummaddu markii horena ma sinayn oo nimbo waxbuu haystay. Haddeerna dee wakhtigaabaa isku wada, wakhtiga baa isku wada. Magaaladan waxaa jooga dad aan biyaba shuban karin, kuwa wax sii curqumanayaanoo wax u sii jiraanna way jiraan, laakiin iyaga laftoodu waxaan wax sii soconaya maaha. Dadku xoolahaasuu ku noolaa, xoolihina noloshoodii waata halkaa taagan. Waxaa jira dadku magaalada tan waxaa laygu yidhi dhowr halaadoo qofof leeyihiin oo meelahan gelley lagu siiyo baa qofkii markaa la yidhaahaa taxagaa haysa baa shay loogula ordaa. Qofkan bar shayga ah waxaa dhuuni ha laga soo dayo, waa dhuuni dee, soomaada garan. Waxaana fiican annaka warkayaga magaaladana aragtee inaad martaan, miyigana buurtaa madow baa horta xooluhu joogaan badankoodu, waxa nool oo joogaa qarkaasi xaraartaasay saaran yihiin. Bannaan waa laga quustay. Xooluhu dhirta adag bay waxa bay cunaan, qoryaha maaragtay, geedmidhoodka iyo dhirta maaragtay adag bay cunaan, soomaada garan, waxaasay liqaan, soomaada garan. Waxa fiican marka buurta madow meeshii laagaba xagaaf baa gala, xagaaf baa gala. Anigu reerka aan ka imid, adhigii xagaagii gugii markuu dhammaaday ceelkii uu ka biyo qabtay buu hadda ka cabbaa, kiibuu ka cabbaa. Xagaagii ka biyo qabtay maalintii naqu caddaaday uu ka biyo qabtay buu hadda ka cabbaa. Gugii kuu ka biyo qabtay xagaaga haddana sidii buu cabbaa, soo maada garan. Xooluhu dee biyaha haddayan wax cunin kama qadi karaan, soo maada garan. Waxa fiican marka oo hadalkayga aniga ugu dambaysaba buu annaka warkayaga qaadatee, idinkuna intaad meel walba xagaaf baa mare eh Bal dadka meelaha jooga soo arka iyo xoolahaba.
Aad baa mahadsan.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.